Cuqaasha dhaqanka iyo waxgaradka qaar ka mid ah beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay Boorama ku qabteen kaga hadlay adkeynta amniga iyo inay ka go'an tahay in xukuumadda lagu garab istaago ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka ka jirta. Odayaashan dhaqanka oo hadalka sii wata ayaa waxay gaashaanka u daruureen jitaanka kooxda Awdal State, waxayna fariimo digniino u badan u direen qaybo ka mid ah qurbajoogga gobolka Awdal oo iyagu caadaystay inay qujaqujeeyaan nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolka Awdal. Odayaashan oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaannu nahay odayaashii, sulaadiintii, cuqaashii, dadkii odayaasha ka ahaa Selel iyo Awdal, waxaannu caddaynaynaa, halkana ku sheegaynaa in nabad geliyo aan ognahay, aanan oggolayna cid kasta oo khalkhal iyo amni darro ka abuurta mandaqaddaan ku noolahay iyaan magaranaysaanay dadka u sheegaynaa. Waxa kale oo aan maqmaqlaynaa in laga sheekaynayo Awdal State iyo waxaanan magaranaysaanay annagu maqalba. Waxaanu sheegaynaa halkaan joogno inaan aan maxaydane waxaas ogeyn. Cidda maxaydane bannaanka ka hadlaysa ama meelaha qarqarsoon ka hadlaysana waxaan leenahay, waar waxaad ka hadlaysiin halka aad joogtiin ku kooba, de annagu ismaba garanayne.
Annaga oo dawladdayada la jaan qaadayna, runna u sheegayna oo been ka sheegayn, nabadgelyada marka laga hadlayo waa naftayda.
Waxaan leenahay nabadgelyada gobolku way sugan tahay. Meel kasta oo gobolka ka mid ah wax balaayo ka oogani ma jirto. Iminkana haddii Ilaahay yidhaahdo gacan biraynu ku qabanaynaa, mana ogolin cid kasta oo khalkhal gelisa oo nabadgelyada ka soo hor jeedda, kama oggolaan doonno. Horeyna ugama oggolaan, iminkana kama oggolaan doonno. Waanan kala shaqaynaynaa xukuumadda haddii Alla qadaro.
Inay maxastiisu oolin oo maalkiisu oolin inuu amniga khalkhal geliyana raalli kama nihin. Qof aan deganayn ama dibadaha ka hadlaay waxba ma sheegi karo. Awdal State iyo maxay baan nahay iyo waxa annagu ma garanayno. Nabadgelyada annaga noo taala. Somaliland qaranka ayaa nabadgelyada ka mas'uula. Inta deggan baana gacan bira ku haysa. Annagaa gacan bira ku qaban cidda amniga khalkhalinaysa. Waxaan u sheegaynaa dawladda qaranka amase dadka gobolka deggan, nabadgelyada ayaa u dana. Wixii khalkhal gelinayana gacan bir ayaan ku qabanayna.
Salal iyo Awdal dadkii Ilaahay dhigay baanu nahay. Amnigiisa iyo mas'uuliyaddiisa cid kale ma sheegan kartee. Waxa weeye Ilaahay annaguna dhigay. Cid wax u dhintana ma ogolin, cid khalkhalgelisana ma ogolin, ogolaanna mayno. Waxaase sheegaya, waxaase caddaynayaa, waxaa la sheegaya Awdal State la leeyahay, annagu shaqana kuma lihin, mana ogolin, mana ogolaan doono. Sababtoo waxaa weeye ma ogolin taa maanta la wado ama ugaasa wadaba ciddii doontaa waday, ma ogolin annagu.
Anigoo ka socda gobolka Salal, siiba ahaan Lowyacadde, deegaankaygu uu yahay, aaqilka halkaana ah, dhammaantaya waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoonaan lo garab taagannahay inaan kala shaqayno dawladda maxaa wixii nabadgelyo ah. Geed dheer iyo geed gaaban marna waanuu fuulannahay. Waxaan nahay dadkii dhiig iyo dheecaanba u huray inay noqoto maxaan nahay dawladda Somaliland wax jiro oo joogta. Maantana waxaan diyaar u nahay geed dheer iyo geed gaabanna aanu fuulannahay inaan maxaan nahay wax kala qabanno wixii maxaan nahay nabadgelyada saameeya. Halka la leeyahay maxaan nahay calan yar oo lala warwareegayana annagu maba garanayno iyo Awdal State iyo waxay tahayba, gebigeeguba waxay tahayba ma garanayno. Cidda ayna halkan wax u oolin gobolka, carruuri ayna u oolin, dad ayna u oolin inuu ka hadlo maxaan dhahdaa deegaanka ama gobolka Awdal iyo Sadal umana taallo, umana ooli doonto. Nabadgelyadeeduna annagayna saamaynaysaa, annagaa beerka ku sidana. Had iyo gooraalena waxaannu jecel lahay in wixii taliya tusaaleba la soo gudbaa, garab iyo gaashaanba waannu la garab taagan lahay.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.